Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo, ku soo dhowaada barnaamijkan cusub oo aan ugu talagalnay in aan kaga hadalno dhaqan xumada ku soo biirtay dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalida. Sheekadeenna maanta ayaa waxa aan ku soo qaadan doonaa ama aan magaceeda u bixin doonaa Haddaanan Aabbe Kuu Sheegin. Barnaamijkan dhaqanka ama dhaqan xumada kusoo biirtay dhaqankeenna ayaa waxa aynu soo qaadan doonaa toddobaadkiiba hal mar hal sheeko oo markaasi ka hadlaysa dhaqan xumada. Sheekadan maanta ee aan ku magacaabay Haddaanan Aabbe Kuu Sheegin ayaa waxay tahay, markii la joogay waddanka Soomaaliya ayaa runtii waxaa ababin jiray oo tarbiyadda caruurta qaabilsanaan jiray 80% hooyada. Aabbuhuna wuxuu lahaa mas-uuliyad gaara oo inta badan lagu cabsiiyo ilmaha kii alle kii khalad sameeya amaba hooyadii maqli waaya. Waxaa halhaysnoo ahaa oo ay hooyadu odhan jirtay wiilkeeda, haddii aadan waxaa dayn waad arki doontaa haddaanan aabbaha kuu sheegin. Marka ilmuhu wuu ka cabsan jiray aabbihii, ha joogo odaygu ama ha maqnaado. Wuxuu ku odhan jiray, hooyo ha ii sheegin, arrinkaa mar dambe u noqon maayo. Yarka laftiisu haddii hooyadii ay khalad ka gasho wuxuu isna odhan jiray, hooyo aabba ha yimaado, haddaanan kuu sheegin waad arki doontaa. Hooyada lafteeda ayaa si odaygu aanu ugu qaylin iyana wiilka maslixi jirtay o odhan jirtay, ha ii sheegin. Kaalintaa xoogga leh ee awoodda leh ee qiimaha leh ayuu aabbuhu joogay. Waa laga soo gudbay. Xilligan imika la joogo, markii qurbaha la yimi, wiilkii reerka u weynaa ama mid ka midiiba ha noqdee waxa uu galay ciyaalkaa markaasi dhaqanka ka beeray ee dagaalada, rabashka, tuugada, burcadnimada, waxyaalahaasoo dhan ka qayb qaatay. Marna la xidho, marna la soo daayo. Waalidkii maqli waaya, qiimihii waalidnimo markaasi iska tuura oo aan u joojin. Waayahay, odaga iyo islaantu marka ay murmaan ee ay wada hadlaan ayaa islaantu xilligan imka la joogo waxay tidhahdaa odayga, waad arki doontaa, anaa saa igu leedahay ama saa igu samaysay soo maaha, haddaanan Cabdiyare kuu sheegin waad arki doontaa, dhiga haddaan faraha gelin. Cabdiyare waa nin dagaalamaya oo aan aabba iyo hooyo cidna oqon. Hooyadu markay u sheegto wiilkeeda Cabdiyare oo tirahda odaygii aabbahaabaa saa igu yidhi, ayuu hore bastoolad ka soo qaadanaya, markaasuu odaygii ku qabanaya. Odaygaa markaa odhanaya, aabbo hay dilin, wiilkaygii baa tahay, curadkaygii baa tahay, haddii Ilahay kuu run yahay. Markaasuu leeyahay, mar dambe haddii aad u noqotid ta kugu dhac waa arki doontaa. Hadal bay baratay, haddaan madaxa kugu dhufan Cabdiba lama idhaaf. Odayga markuu arko ninkani inaanu ahayn wiil ixtiraamaya oo waalidnimadii iyo aabanimadii iyo hooyanimadii midna eegaya, ayuu markaas wuxuu go'aansadaa inuu ka gaabsado oo uu ka wareego. Waa tahay, maalinta bay dhacdaa in odaygii islaantu ay haddana murmaan. Islaantii baa odhanaysaa, waad arki doontaa haddii Cabdiyare aanan kuu sheegin. Markaasuu odaygu qaylo af labadii uu qayliyaa, af labadii sidaan oo yidhaahdaa, naigada hadduu Allaha leeyahy walaaliga caliso waa ku barya, Cabdiyare hay sheegin, Ilaahay baan kugu dhaariye, igada Cabdiyare. Cabdiyaraha laga waashay ee la ixtiraamayo ee laga baqayo ee odagii uu ka baqaya waa wiilkiisii. Waa ayaan darro, waa dhaqan xumo, waxa weeyaan ku soo biirtay dhaqankeennii fiicnaa ee Soomaaliyeed in maanta ay hooyadii ku cabsiiso aabbihii wiilkii uu dhalay oo ay tidhaahdo Cabdiyaraa ku garaaci doona, oo ay dhacdo in Cabdiyare uu aabbihii hooyadii horteeda ku garaaco oo uu edbiyo, dabeetna odaygu uu noqdo nin gabbada marka uu Cabdiyare soo galo. Waxaa iminka kaalintii cabsida ee qoyska iyo maamulkiisaba gacanta ku haya inankaa gaangistarka ka mid ah ee Cabdiyare oo kale. Intaynu barnaamijkan kale ah toddobaadka dambe la kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.